Assalaamu calaykum, waa idin salaami dhammaan asxaabta ku xiran Super Skills. Waa maalin kale iyo program kale. Waxaan rabaa inaan maanta ku baro sida loogu shaqaysto gudaha Fiverr-ka. Sidoo kale, haddii aad joogto Soomaaliya, waa ku shaqaysan kartaa adigoo kusoo bandhigaya xirfadahaaga. Ma tahay qof shaqo la'aan ah balse aqaano xirfado kala duwan? Muuqaalkani waa muuqaalka aad sugaysay. Fadlan dhammayso si aad hadafkaaga u gaarto. Waxaan rabaa inaan maanta ku baro sida fursadaha online-ka aad ugu shaqaysan karto. Sidoo kale, mawduuca maanta waa mid itus oo itaabsii ah. Balse intaan barnaamijka hore aan u galin, fadlan inagula saaxiib channelka YouTube-keena oo subscribe dheh, gambaleelkana u furo si uu kusoo gaaro muuqaalada aan soo dhigno intooda badan aan uga hadalno sida fursadaha online-ka lacag loogu sameeyo ama koorsooyinka cusub aan soo baahino. Sidoo kale, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto si uu u gaaro bulshada kale. Sidoo kale, waxaa inagula saaxiibtaa Telegram channelkeena si aad u hesho xogaha muhiimka ah. Waxaana ka heli kartaa linkii Telegramka muuqaalkana descriptionkiisa. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad barato xirfadaha la xiriira online businesska, booqo shabakadeena superskills.online, kadibna gambaleelka u furo si uu kusoo gaaro macluumaadka maalinlaha ah. Waxaana ka heli kartaa koorsooyin bilaash ah sida Alibaba, Canva, programmingka iyo freelancerka iyo wixii lamid ah. Insha Allah, waxaa rabaa inaan koorsiga kugu baro afar qodob. Qodobka ugu horeeya haddaan ka hadlo waa registration ama account registration, sidee maanta shabakadani Fiverr aad iskaga diiwaangelin lahayd. Qodobka xiga waxaa waaye, markaa iska diiwaangeliso waxaa ku yeelanaysaa account. Marka sidoo kale, accountkaas sidee verification aad usii lahayd ama verification account uu sidoo kugu noqon lahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, markaad account samaysato waxaad xur u leedahay inaad ka shaqaysato. Maadaama xur aa u tahay inaad ka shaqaysato, soo marka projectyadaada ama xirfadahaaga sidee uu soo bandhiganaysaa? Marka qodobka saddexaad wuxuu yahay sidee u abuuri lahayd ee projectyadaadi aad ku shaqaysan lahayd. Qodobka afraad waxaa waaye, haddii aysan jirin xirfado aad leedahay, waxaan ku tusi doonaa tools oo AI ah oo kaa saacidi doono inaad xirfadahaaga ama in aad ku shaqaysato, xirfadahaagana aad ku dhisato. Marka afartaas qodob baa waxaa rabaa inaan koorsigan aan kula wadaago, waana afar qodob maanta aad iyo aad ugu muhiimsan website-kan ama shabakadani Fiverr. Waa qodob ku horeeya, waa inaad must aad isdiiwaangelisaa, kadibna akoonka aad isdiiwaangeliso waa inaad verification inuu helaa, kadibna waa inaad project ama gig aad soo create garaysaa, aad soo post garaysaa. Haddii ay jirin xirfado maanta haddii aad lahayn, waa ka shaqaysan kartaa shabakadani. Insha Allah, koorsigan gudihiisa waxaan kugu bari doonaa tools oo AI ah oo kaa saacidayo shaqooyin qaar kaa saacidayo. Marka insha Allah, hadda waxaan ku horumareynaa si laiskaga diiwaangelin lahay website-kan. Okay, inta aan ku horumarin, waxaan rabaa inaan ku tuso. Aniga hadda waxaan ku leeyahay account aan ku leeyahay, saa ujeedaan account aan ku leeyahay. Accountkan waxaan ugu shaqaystaa qaab graphic designs ahaan aan ugu shaqaystaa, oo designkii ama logooyinkii iyo wixii lamid ah ayaa ku design gareeyaa. Hadda profilekii saa ujeedaan waa kana, waxaa seller cusub ahay. So marka waxaa ii yaalo hal project ama hal post aa ii yaalo. Marka adigu waxaa kusoo gali kartaa xirfadaha kale aad leedahay. Haddii aad tahay maanta qof web developer ah, waa ku shaqaysan kartaa website-kan, waa ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale, haddii aad tahay graphic design, waa ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale, waxaa jiro xirfado fudud oo iska muhiim ah jiro. Xirfadahaas oo kale waxaa ka mid ah background removable ama qolooyinka background ka sameeyo ama sawirada background u sameeyo, waad ka mid noqon kartaa. Sidoo kale, waxaa jira xirfado oo iska fududaa jiro oo maanta aad ku shaqaysan karto. Waxaa ka mid ah xirfadahaas oo kale inaad noqoto qof translation oo kale, inaad noqoto, inaad tarjumaan aad noqoto oo luqooyinka qaar ay kaa saacidayaan website-yada ama shabakooyin shabakadayaasha maanta wax lagu tarjumo. Marka adigoo ku tarjumaysid article, adigoo ku tarjumaysid qiimo, adigoo ku tarjumaysid. Sidoo kale, waxaa jiro xirfadooyin aad iyo aad u badan oo maanta hadda halkan aan kusoo koobi karnaa jiro, aad ugu shaqaysan karto shabakadan, aad ugu shaqaysan karto. Marka xirfadaha oo maanta ugu macquulsan ee Soomaalida ay ugu shaqaystaan waxaa waaye waa graphic designkii, web developmentigii, sidoo kale translationkii ama tarjumaadkii way ugu shaqaystaan. Background removalkana, sawirooyinka ama sawirada backgroundiga oo laga saarayo, way ku shaqaystaan. So marka waxaa ku tusayaa, haddii aad maanta xirfad aa u lahayn, xirfadahaas aa lahayn, waxaa ku tusi doonaa shabakadooyin ayaa ku tusi doonaa ama oo AI ah ee kaa saacidi doona inaad si fudud aad maanta aad xirfadaada meesha ugu kordhiso, aad isticmaali karto. Balse waxaa must ah inaad tahay qof oo yaqaano IT, wax ka yaqaano ayaa must ah.
Marka waxaa ka mid ah shabakadooyinkaas oo kale, Canva oo kale ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah shabakada la yiraahdo RB oo loo soo gaabiyey remove background aa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah, sida caadi aan wada naqaano, translationka, website translationka ah oo kaasoo maanta tarjumaan ku ah oo wax tarjumo aa ka mid ah. Luqadda u dhiibto mooye luqadda kale uu kugu tarjumayo adigoo iswareerin. Qofka articleka kusoo dir waa qaadaysaa, waa post garaynaysaa, websitekaas u dhiibaysaa, asaa translate ku sameynayo. Waxaa leedahay "More translate", warka si fiican igu qeex baa dhihi kartaa oo translation ii samee. Kaasna waxaa kaa saacidayo shabakada loo yaqaano ChatGPT ayaa kaa saacidayo. Marka insha Allah waxaas dhan waxaa waaye waa mid waxaan kugu tusi doonaa itus itaabsi ah kugu tusi doonaa. Okay, ugu horeyn si aad u sameysato Fiverr, waxaad imaadaa website-ka la yiraahdo. Okay, midkan waxaan sameynayaa log out ayaa dhahayaa. Okay, log out ayaa dhahayaa. Okay, marka intaa imaanaysa waxaa qoreysaa Fiverr ayaad qoreysaa. Okay, Fiverr ayaa qoreysaa, waa search gareynaysaa. Okay, saa ujeedaan, website-kani ama shabakadani waa online platform waaye. Waxaa isticmaala marka laba qolo isticmaasho, waa qolo buyers iyo waxaa isticmaasho qolo sellers ayaa isticmaasho. Marka qaabka u shaqeeya haddaa ku shaqeeyo, haddaa ku sheego ama wax kaa fahamsiiyo, waxaa waaye waxaa isticmaasha laba qolo. Labadaas qolo waxaa lagu yiraahdaa buyers iyo sellers ayaa la yiraahdaa. Buyers waa dareemi kartaa, waa qolooyinka howsha loo qabanayo ama projectyada ama mashruuca loo qabanayo. Qofaa waxaa rabaa in micnaha maanta article ama qoraal loo tarjumo. Marka website-kan oo soo gala, wuxuu raadinaa qof freelancer uu raadinaa oo shaqooyinkan ku fiican oo tarjumaad ku fiican. So marka qofkaas uu raadsanaa, wuu laashiinaa, qiimo jaban uu ku raadinaa, wuu laashiinaa. Marka waxaa waaye qofkaas shaqadiisu qabanaya. Sidoo kale qof waxaa jiro ama customer ama macaamiil waxaa jiro maanta u baahan in logo loo create gareeyo ama logo loo abuuro. Marka website-kan uu soo booqana, wuxuu raadinaa qof freelancer ah ee ku fiican xagga logooyinka, skillskiisa uu yahay logooyinka uu yahay ayuu soo raadinaa. Marka siduu ku raadinayo qiimo standardkiisa, basickiisa iyo premiumkiisa, qiimo jaban asigoo ku raadinayo, iyo hadba shaqadu qaabka uu qabanayo iyo baahiyaalkiisa ama baahidiisa ay ku xirantahay qofka buyerska. Okay, sidoo kale sellerska iyagana maxay ka qabtaan? Sellerska waa qolo oo freelancer waaye. Marka meesha waxay usoo galayaan, waxay kusoo bandhigayaan ugu horreyn horta xirfadahooda ay kusoo bandhigayaan iyo aqoontooda iyo waxay xirfada u leeyihiin. Kasoo qaadoo kale qofka graphic design, ana hadda website-kan, shabakadani akoonka aan ku leeyahay, waxaan kusoo galaa graphic design aan kusoo galaa. Aniga xirfadii aan ku sheegayo inaan graphic design ah aan u leeyahay wax ka badan 5 sano, xilliga aan bilaabay ilaa up to now inaan ka shaqeeyo aan meesha ku caddeynayo. Sidoo kale graphic design waxaa jiro shaqooyin gaar ah oo maanta aad kulli qof graphic design fadhiyo ma jiro, balse waxaa jira shaqooyin gaar uu qaban karo, sida oo kale haddii ay tahay, maxaa la yirahdaa, logooyinka oo kale, bannerska, flyerska oo kale, billboardka oo kale, waxyaalahaas oo kale, xirfadahaas oo kale inaan ku galo. Marka xirfadahaas inuu sales, qofka sellerska oo kusoo galo yiraahdo, aniga xirfadaas aan yaqaanaa, xirfadaas waxaa kasii yaqaanaa, xirfadaas iyo xirfadaas aan ka yaqaanaa. So marka wuxuu markuu intaas uu diiwaangeliyey kadibna wuxuu sameynaa projectyo ama gig wax la yiraahdo soo create gareyna ama soo post gareyna. Markuu soo post gareeyo, marka waxaa arkaya qofka buyerska maanta oo shaqo rabo in loo qabto ayaa soo galaya. Wuxuu arkaa marka qofkan wuxuu leeyahay post wuxuu soo dhigay, waxaan kugu sameyn doonaa logo, weliba saacadaas intaas ayaa kugu sameyn doonaa, ku dhawaad waxaan kugu sameyn doonaa qiimaha basic, waxaan kugu sameyn doonaa lacag gaaraysa $10 gaaraysa ayaa kugu sameyn doonaa. Waxaan iga heli doontaa logo sidaas oo kale, filekeeda ama formatkeeda uu yahay PNG iyo waxyaalahaas oo kale. Kale waxyaalahaas waa arki doonaa. Marka meesha wuxuu ku qorayaa package guud ayuu ku qorayaa. Markuu packagekaas uu ku qoro, marka qof waxaa helaysaa buyer helaysaa oo shaqooyinkaas u baahan in loo qabto. Marka qofkaasaa kusoo dalbanaya, qofkaasaa sheekanaysa, aa sheekeysanaysaan, hadal aad isdhaafsanaysaan, waa ku heshiinaysaan. Kadib howshiisa u qabanaysaa. Howshiisa markaa u qabatid, lacagta marka sidaasoo kusoo diraa. Waana sameyn kartaa 50% inaad ka hormarsato, kadib markii howsha aa u dirtana 50% gadaal aa ka qaadato. Marka okay, insha Allah dhammaan waxyaalahaas ayuu ku hadlayaa website-kan Fiverr-ka. Marka in adina fursad ay ku tahay maanta inaad ka faa'iidaysato fursadaas oo kale. Haddii aad taqaano xirfado oo kala duwan, inaad website-kan aad iska diiwaan geliso.
Kadibna maalintii aad ka sameyso lacag aad ka sameyso, balse ay kaaga baahan tahay sabar iyo dulqaad, maadaama bilooyinka ama isbuucyada ugu hore aad ku cusub tahay. Inta rate kulama rate aa hesho waa kulama dadka aad kasoo muuqanayso ama dadka kale aa gaarayso, balse waa inaad sabar heshaa oo dulqaadka aa yareysaa. Sidoo kale waa inaad qiimo jaban marka hore aa kusoo gashaa si ay dadka rate ay ku siiyaan, xaddig ay ku siiyaan. Xaddig markay ku siiyaan kadib waxaa helaysaa a lot of customers ama a lot of rates aa helaysaa. Kadibna waxaa kasoo muuqanaysaa website-kani qeybihiisa hore ayaa kasoo muuqanaysaa, ama tagiska inta fara badan loo raadiyo ayaa kasoo muuqanaysaa. Marka kaliya waxaa lagaga baahan yahay dulqaad ayaa lagaga baahan yahay isbuucyaha hore. Laakiin waxaa jiro dad maanta website-kani oo freelancer ah oo ka samaysteen intaas account. Adina waxaan kaa rajey doonaa ama waxaan kula talinayaa inaad sameysato dhowr account aad ka sameysato shabakadani Fiverr, oo hal account aad iskugu xirin oo dhowr xirfado aad ku gasho, sida graphic design-kii, background removal-kii, translation-kii. Haddii web developer aad tahay, inaad ku gasho web developer. Sidoo kale haddii aad tahay web design, aad ku gasho web design. Projectyada ugu weyn lacagaha lagu qaatana waa web developerkii, web design-kii. Lacag ku dhawaad basic oo kale waxaa ka bilaabaysaa $120 aa ka bilaabaysaa, premiumka uu yahay 400 meelahaas oo kale uu yahay. Marka waxaan kula talinayaa inaad ka yeeshato website-kani, aad ku yeelato akoomo kala duwan oo ku dhawaad afar ilaa iyo shan uu gaarayo, maalin walbana aad diiradda aad saarto. Haddii aad maanta magaalka aad soo aada, xataa hadduu qof customer kusoo dalbado, waxaa ka arki kartaa emailka ayuu kusoo dhici doonaa. Kadibna waa fiiri doontaa shaqooyinka uu rabo, kadibna waa aqbali doontaa, kadib guriga amaad shaqadiisa ayaa qaban doontaa. Marka okay, war yaa kugu daalinin. Hadda waxaad galaynaa mawduuca gudihiisa, toos ayaa galaynaa. Balse waa kaasi website-ka qaabka u shaqeeyo. Haddii aad si aa u fahamsaneyd sida u shaqeeyo saxdana, sidaas waa website-ka. Insha Allah waxaan fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaa fiirinaysaa website-ka, waxaa ku linki waxaa ku dhufanaysaa ku qoran korkiisa www.fiverr.com. Midkan ayaa ku dhufanaysaa, Fiverr Freelancer Service Marketplace ayaa ku dhufanaysaa. Okay, markaa ku dhufato meeshaan oo ku keenaa. So marka waxaa leedahay become seller ayaa leedahay. So waxaa leedahay become seller ayaa leedahay. Become seller markaa dhahda kadibna waxaad gelinaysaa emailkaya ayaad gelinaysaa. So marka emailkaya ayaa gelinaysaa, emailka automatic waxaa rajeynaya inuu kusoo qabtaa rajeynaa. So marka confirm ayaa leedahay. Marka okay, marka emailka sidaas aa u geliso, marka wuxuu ku leeyahay waxaad dalbataa username dalbo. Marka usernamekaaga waad ku qoran kartaa, waxaa rabtid aad ku qoran kartaa. Sidoo kale maxaa la Xuseen Axmed oo kale waa ku qoran kartaa, firaaq waaye. Sidoo kale waxaad ku qoran kartaa any kind of user aad maanta aragto waad ku qoran kartaa. Marka kole user hadda mali la baraayo. So marka markuu saan ku dhaho, waa user already haddii jeer la qaato waay, oo micno qof aa isticmaalayo. So marka waxaan rajeynayaa inaa meeshaas aad sala fahmnay userka aad waxa rabta aad ka dhiganaysa. Okay, marka ani midkaas ayaa ku daysanaya. So marka create my account ayaa dhahaya. Okay, create marka my account markaa dhaho, sidaan oo isoo bandhigayaa account leeyahay. Ma waxaa u create gareynaysaa buying, ma u create gareynaysaa mise selling? So marka sellingka iska dooro. Haddii jeer waxaa uu soo gashay inaad talent yahay dadka aad la wadaagto adigoo aad sameynaysa selling. So qodobkan kale waxaa leedahay agency employee. Okay, waxaa leedahay skip iska leh. Okay, sidoo kale this one, sidoo kale waxaad leedahay both online offline-ka waan kasoo shaqey jiray, laakiin hadda waxaa rabaa stylekii wuxuu badan yahay freelancer online-ka u badan yahay. Okay, waxaa hore uu soo shaqey jiray ama la xiriiri jiray experience-kii waxaa freelancer online-ka waaye. Okay, waxaa leedahay finish ayaa leedahay. Okay, sidoo kale complete your seller profile. Okay, meeshaas ayaa leedahay. Okay, hadda hagaag, waxaad samaysay qodob ka mid ah qodobyadaad samaysay. Waxaa si fudud iskaga diiwaangelisay shabakadan ayaa iskaga diiwaangelisay oo Fiverrka ayaa iska diiwaangelisay. Marka qodobka koowaad meesha aan u baxnay waana sida la iskaga diiwaangeliyo shabakadani Fiverrka, qaabka la iskaga diiwaangeliyo. So marka meeshaas ujeedid wuxuu ku leeyahay akoonkaaga waad create garaysay oo waad abuurtay. Marka okay, hadda waxaan saan ku create gareynaa ama ku abuurnay akoonkeena. Waxaan sala fiiri doonaa qodobada xiga, sida akoontii aan hadda aan sameynay, sidee verification aan ku sameynaa, sidee project loo soo bandhigaa, kadibna sidee toolska qaar aad maanta hadii xirfado lahayd toolska qaar aan kula wadaagi doono maxay yihiin. So marka qaabka u shaqeeya waxaa waaye, waxaa sameynaysaa gig ayaa sameynaysaa ama abuureysaa. It means waxaa waaye gig ayaa abuureysaa, waxaa waaye Kasoo qaad oo kale shaqo abuureysa, waxaa leedahay logo ayaa dhisi karaa ayaa leedahay. Marka soo marka gigi waxaas oo kale waaye, project ayaa abuureysaa. Marka waxaa leedahay adigoo dhihaysid waxaan sameyn karaa project, waxaan sameyn karaa logo ayaa sameyn karaa, weliba waxaan ku sameyn karaa saacidooyin ayaa kugu sameyn karaa, waxaan ku sameyn karaa logo iswadato, formatkiisa uu sas yahay, oo intaas qaab adigoo dhihaysa aa kusoo bandhigayso. Koley waa kutusi doonaa. Kadib delivery ayaa ku sameyn doontaa shaqooyinkaaga. Inta maalin ama inta waqti aad ku qaban doonto ayaa customerka ayaa la wadaagaysaa. Kadibna meesha ayaa ku heshiinaysaa, kadibna waxaa ku qaadanaysaa paid ayaa ku qaadanaysaa ama payment ayaa meeshaas ayaa ku qaadanaysaa. Okay, qodobka labaad ayaa sal fiiri doonaa insha Allah, sida akoonka aan ugu dhignaa mid verification ama active ah. Hadda active waa yahay, balse verification sideen ugu dhignaa akoonkeena Fiverr? Si aan akoonkeena aan verification ugu sameyno, waxaan tegaynaa meeshaan yiraahdo ama profilekeena ayaan tegaynaa. Profilekeena waxaan leenahay click ayaa leenahay. Kadib waxaa tegaynaa qaybtiisa settingka ayaa tegaynaa. Okay, settingka markaan tagno, intaan verificationka aan ku tusin, waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad qaar inaan kula wadaagaa rabaa, balse ila soco. Magacana ujeedid full namekan private uu ku yahay, koley waa ma kasoo muuqan doono inta fara badan profilekaaga, kaliya userkaaga ayaa kasoo muuqan doono. Sidoo kale meeshan full namekaaga magaca waa gashi kartaa, sida magacaaga oo dhammaystiran oo kale inta waa gashi kartaa, balse waxyaalaha aad soo muuqan doono qofka buyerska ama customerka soo muuqan doono waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, userkaaga ayaa inta fara badan usoo muuqan doono. Sidoo kale qaybtii security haddaan tagno, meeshaan password iyo waxyaalahaas waa ku xiri kartaa, oo sidoo kale notificationkii ama waxyaalaha kugu soo dhici doono markuu qofku la soo hadlo oo kale, notificationka waxyaalaha tick waa saareysaa. Dhammaan wuxuu ku dhacaa emailadaada ku dhacaa, haddaa rabtid inaad qaadaysaa, haddii rabtidna waa iska xiri kartaa notificationka, laakiin waxaa kula talinaya inaad iska furto. Business informationka oo kale waa mid iska muhiim inaad iska akhrisato oo kale. Okay, meeshan oo kale security aan soo laabano, waxaan sameyneynaa account verification aan sameyneynaa, numberkeena saaranaynaa. So marka waxaan leenahay numberkeena verify now for verification, country Somali automatic waa qabanaya. Halkan waxaa gelinaysaa numberka ayaa gelinaysaa. Okay, marka halkan waxaa geli doonaa insha Allah numberka ayaa geli doonaa. Marka isku soo laaban doonaa, kadib verification ayaa sameyn doonaa. Hagaag, saa ujeedaan, haddana waxaan ku guuleystay inaan verified aa ka dhigo, aan numberkii aa saaro akoonkeyga, numberkii aa saaro. Okay, so marka waxaan kusoo laabanaynaa, wuxuu ku weydiinayaa su-aalo oo security ku darso ku leeyahay. So mar walba waxaa iska doorataa su-aasha la yiraahdo magaca kugu dhow qofka petkaya ama magaciisa ugu horeeya. Marka petka waxaa waaye wax kale maahan, ama childhoodkaya ama yaraantaada magaca naaneyska lagu magacaabi jiro oo kale su-aashaas dooranaysaa. So marka halkaan aa ku buuxinaysaa yaraantaada waxaa lagu dhihi jiray. So marka free oo kale meeshaas geysaa, kadibna finish ayaa leedahay. Marka so marka waxaad guuleysatay inaad numberkaaga aad ku verify gareyso akoonkaaga. Marka waad ku guuleysatay. Marka insha Allah waxaan gudbi doonaa qodobka kale ayaan gudbi doonaa, balse intaan qodobka kale aan aadin, waxaan rabaa inaan profileka sida loo saxo aan ku barto. Marka waxaan tegaynaa, okay ayaa leedahay. So marka waxaan tegaynaa qaybtaasi, kadibna waxaa leedahay akoonka ayaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay profile ayaa leedahay. So marka profilekana waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo xogtaana insha Allah waxay kasoo muuqan doontaa qofka buyerska ama customerkaaga ayaa akhrisi doono. Xogtaana waa xog aad iyo aad muhiim ah in la buuxiyo, sababta waxay caddeynaysaa background informationka ayay caddeynaysaa. Customerkana sidaas awgeed ayuu kugu dooran karaa oo background informationka ayaa ku akhrisanaya. So marka meeshan waxaa ku buuxinaysaa descriptionka ayaa ku buuxinaysaa. Waxaa ku buuxinaysaa before descriptionka intaa aadin, magaca inta lagu soo bandhiga haddaa rabto waa ka bedeli kartaa, magaca fullka waa ka dhigi kartaa. So marka waxaan kula talinayaa inaa meeshaas magaca fullka aad ka dhigato, aad dhahdo soo qaad oo kale. Hadda magacii oo kale aan iska gelinayaa. So marka Super Skills oo kale ayaa gelinayaa. So marka adiga waxaa geli kartaa saddexdaada magac, Xuseen Geedi Hebel Faarax waa geli kartaa. So marka save display name ayaa leedahay, magacaas uu soo bandhigi dheh. So marka saa ujeedaan, Super Skills ayuu kusoo bandhigayaa. Sidoo kale meeshan profile pictureka ama sawirka qaabka iskaga saar leed ama sawirka profileka qaabka u saar leed waaye.
So marka sawirkaas ayaa saaranaa. Okay, sidoo kale meeshaan waxaan sameyn doonaa, insha Allah, waxaan ku qori doonaa descriptionkii ayaa ku qori doonaa iyo xirfadaha aan leeyahay iyo languageka aan ku hadlo iyo heerkii waxbarasho ayaa halkaas kusoo bandhigi doonaa. Okay, marka waxaan rabaa akoonkan inaan ku galno background removal ama xirfado aan ku galno sawirada oo background iyo gadaalka laga saarayo ama background loo editing gareynayo ayaan rabnaa inaan ku galno akoonkani. Marka inta fara badan waxyaalaha hadda inta fara badan loo badan yahay waa background removalkaasi, sababtaa shirkadaha productyada iyo waxyaalaha soo saaraan qolo waxay raadiyaan inta fara badan background removal bara sameeyo. So marka halkan waxaan ku buuxinayaa dhammaan macluumaadkayga, kadibna waxaa waa idin tusi doonaa, insha Allah. Okay, saa ujeedaan descriptionka, saa ujeedaan waxaan ku buuxiyey xogtiga ku buuxiyey inaan leeyahay citizen experience graphic designka aan leeyahay oo committed delivering quality aad iga heleyso waxyaalo oo aad iga heleyso quality leh, shaqooyinka aan ku qabanayo aan buyerska aan qanci doono ama projectada aan ka dhigi doono mid quality leh. So marka anigoo aan sameynayo qeybaha ugu weyn online-ka oo editingka aan sameynayo. So marka inta waxaad qoreysaa waxyaalo adiga kaa hadlaayo ama description adiga kaa hadlaayo aad customerka aad kusoo jiidanaysid, inaad intasan experience aad leedahay, xirfadaha aad leedahay maxay yihiin, sidoo kale specialistka aad qaban karto maxaa ku fiican tahay, waxyaalaha specialka aad ku fiican tahay maxaa waaye. So marka aniga waxaa waaye photo editingka ayaa ku fiicanahay, sida clipping mask, image masking oo kale, e-commerce products oo kale aan ku fiicanahay, sida waxyaalaha iyo la xiriira e-commerce iyo oo productyada la xiriiro inaan background removal aan ku sameeyo ama aan image masking aan u sameeyo oo kale. So marka hadda kusoo dhawaaw, maxaa la magaciisa, akoonkeyga Cabdul, kusoo dhawaaw. Marka inta waxaa ku buuxinaysaa, meeshan waxaa ku buuxinaysaa languageka adiga aad taqaano. So marka Englishka waa ku hadli karaa, laakiin waxa uu hadli karaa as a fluent uu hadli karaa, sida mother tongue ama native-ka oo kale ma uu hadli karo. So marka adiga waxaan kula talinayaa inaad fluent aad ka dhigato. Sidoo kale luqadaha kale aad ku hadli karto waxaa ka mid ah, sida Soomaali haddaan aan Carabi oo kale waa ku hadli karnaa. So isigana sidoo kale conversation aa galnaa, laakiin fluent iskaga dhigo, jajabso. Sidoo kale luqado kale haddaad taqaano waa ku darsan kartaa. Xirfadaha marka meeshaan waxaa gelinaysaa, haddii aad rabto inaad background removal aad ku gasho, waxaad meeshaan ku qoraysaa background editing oo kale ama background removal ayaa ku qoraysaa. So marka expert ayaa ku ah, qof oo micnaha takhasus ku haysto waa kuwa badsanaysaa. So marka waxaa leedahay background editing oo kale waxaa ku ahay, sidoo kale expert aa ku dhahay. Sidoo kale graphic design oo kale waa ku darsanaysaa, waa ka hadlaysaa. So marka waxaa leedahay graphic design-ka oo kale waa ku fiicanahay. So marka waxaa leedahay expert ayaa ku ahay. Sidoo kale adaa leedahay. So marka sidoo kale waxaa ku fiicanahay logooyinka oo kale, waa ku fiicanahay logooyinka oo kale, expert aa ku ahay. So marka logo design, animal logo, WordPress blog. Okay, waxaan leenahay logo design. Okay, logo design markii lahaa, okay, logo design. So marka expert design. So marka waxaan kula talinaa intaan wax ka baxsan waa kusii darsan, sababtoo ah waxaan isku wadnaa labo xirfad, graphic design iyo background removal aan isku wadnaa, balse inkastoo ay Soomaaliya. So marka educationkani muhiim ma ahan, waa ka gudbi kartaa. So marka waxaa leedahay become seller ayaa leedahay, noqo mid seller ah. So marka waxaa leedahay continue. Marka hadda waxaan galaynaa qodobka saddexaad aan galaynaa, oo micnaheedu tahay in micnaha seller aan noqono oo project aan meesha aan kusoo jeedino. So marka continue, continue dheh. So marka halkan waxaad buuxinaysaa personal information, hadda soo buuxin oo kale aad buuxinaysaa. So marka aniga hadda meesha waxaan qoranay Super Skills oo kale aan qoranay. So marka Super Skills ayaa qoranaysaa, magaca display namekan, pictureka, sidoo kale descriptionka, waxyaalahan hore soo buuxinay, languageska. Okay, marka waxaa leenahay continue ayaa leenahay. So marka haddana waxaan ka hadlaynaa occupation dooro, waxaan dooranaynaa graphic design. And so okay, occupation waxaan dooranaynaa backgroundkii. Okay, backgroundkii malahan. So marka laakiin graphic design aan dooranayna. Graphic design maxaan ka sameyn kartaa? Graphic design waxaan ka sameyn karaa logo design waxaan ka sameyn karaa, sidoo kale waxaan ka sameyn karaa flyer design waxaan ka sameyn karaa. Sidoo kale qaybtan waxaan ku dooranaynaa web design. Okay, image editing oo kale, maadaama ay image editing oo soo hoosgalayo ee background removal oo soo galayo. Sidoo kale waxaan ka sameyn karnaa book design ayaan ka sameyn karnaa. Okay, shan xab ayaa ku dooranaysaa. So marka hal xab aa noo dhiman, illustrationkii ayaa ku darsanayna. Okay, marka okay, Expertise waa luqadaha adi aad soo gelisay, ade skillska aad soo gelisay. Halkan ayaa lagu soo xusaa hore aa usoo sameysay. So marka waxaa umaleyn doonaa inuu nagu qabsan doono education, inuu nagu qabsan doono. Educationka waa heerka waxbarashadaada, certification, shahaadooyinka aad ku wadatid. Sidoo kale website-yada, website hadaa leedahay. So marka haddaa website lahaa leed, website ku shaqeysan lahayd. So marka maadaama freelancer hataa website aa ku shaqeysan, waa ka tagi kartaa meeshaas. Okay, so marka wuxuu noogu qabsaday "Make sure you added your years experience." Okay, wuxuu noogu qabsaday xirfadaha sanadaha inta sana aan leeyahay. So marka waxaan bilaabay aniga xirfadan, waxaan bilaabay 2015-kii aan bilaabay ilaa up to now iska dheh. So marka up to now iska dheh, waa sidee 16 ka dheh, ilaa up to now iska dheh. Okay, 8 years is buuxinaysaa. Okay, waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Okay, continue ayaa leedahay. So marka ma noogu qabsanin akoonkeena verified waa, emailkeena verified 100% waa personal informationkeena ama akoonkeena securitykiisa dhammaan wuu buuxaa. Marka so marka waxaa leenahay finish ayaa leenahay. So marka akoonkeena hadda wuxuu dhisan yahay as a professional ahaan uu dhisan yahay. So marka finish markaa dhahdo, marka wuxuu ku keenayaa meeshan uu ku keenayaa. Meeshan wax kale ma ahan, waa qodobkii saddexaad aan sameyn doono. Qodobkii saddexaad uu ahay inaad project aad create gareyso ama post project aad sameyso. Okay, marka waxaan ku bari doonaa sida projectyada loo soo post gareeyo, akoonkaaga lagu soo post gareeyo. Marka waxaa la lahaa gig ayaa la yidhaahdaa. Marka okay, saddex lixdan qodob aan maraynaa, sida overview oo kale oo ka hadlayo titleka, magaciisa, categoryga iyo tagiska oo kale. Sidoo kale qiimaha aad ku rabto ee projectkaasi aad ku qabanayso, description ama frequent asked question hadday jiraan oo customerskaya ama qofka buyerska shaqada u qaban doonto u weydii doonto, waxyaalaha hadday jiraan requirement aa customerka aa ugu baahan tahay intuu kula soo xiriirin. Sidoo kale meesha waxaa kusoo publish garaynaysaa ama soo gelinaysaa sawirada qaabka u qabato ama background removalka. Kadibna waxaa leenaysaa, waxaa dhehaysaa publish ayaa dhehaysaa. So marka insha Allah waxaana buuxi doontaa adigoo ku bilaabi doonta "I will do", waxaan kuu sameyn doontaa something like this, like this, like this adigoo dhehaysa. Marka so marka waa ku tusi doonaa descriptionkan anigoo buuxiyey. Okay, saa ujeedaan waxaa dhahay waxaa background remove aa ku sameyn karaa ama waxaan sameyn doonaa background remove ayaa sameyn doonaa product anigoo background remove aan sameyn doono ama retouching aan sameyn doono, anigoo sameyn doono photo editing aan sameyn doono. It means waxay ka hadlaysaa inaan kuu sameyn doono waxyaalaha la xiriira background remove iyo wax walba hadduu ahaado person image, hadduu ahaado product image, hadduu ahaado, I can do it, waa sameyn karaa. Marka so category-gii aan ka dooranaya category. So marka meeshaan waxaan dooranayaa, okay, background kuma jiro. So graphic design la xiriira, it means waa background waa. So marka inta sidoo kale waxaan ka dooranayaa, inta sidoo kale waxaan ka dooranayaa waa waxyaalaha aniga aan soo xushtay, aan soo click gareystay. So marka halkan aad ka raadinaysaa removing background ama image editing. Okay, tartiib u akhriso. So marka okay, image editing dooro. So marka image editing markaad doorato, waxaa kasii dooranaysaa qaybta categoryga. Markaa kasoo baxday service type-ka ama noocyada aad qabanayso waa product image editing waaye. So marka anigoo sameynayo background remove anigoo sameynayo. Okay, purpose-ka ama ujeedadiisa waxaa waaye, waxaa u sameyn karaa any kind ayaa u sameyn karaa, waxaa sida e-commerce waa sameyn karaa, brand websites oo kale, sidoo kale marketing oo kale waxaa u sameyn karaa background website, waxaa u sameyn social media oo kale background waa u sameyn karaa, website-kii ama apps-ki oo kale waa u sameyn karaa. So marka waxaan kula talinaa labada ugu fiican aad doorato. Aniga labadaasaa doortay. So marka platformka laga heli doono maxaa waaye? So marka platformyada waxaa inta fara badan oo laga heli doono sida Amazonki oo kale. Haddaa rabtid midkaa rabtid aad ka dhigaysaa Facebook oo kale. So marka maadaama e-commerce aan dooranay iyo social media, e-commerce iyo Shopify wax waa la xiriira, Shopify iska dooro. So marka positive keywordska aad iyo aad uu muhiim u yahay. Positive keywordska ha ka tegin, isticmaal. Waa markuu customerka uu soo galo waxyaalaha uu raadiyo oo searching uu ku qoro ayay ka mid tahay. So marka customerka hadduu soo galo meesha ku qoro background oo ku qoro, so marka waxaa ka mid noqonaysaa ama uu ka mid noqonaya postigaya postiyada kasoo muuqan doono customerada usoo muuqan doono. So marka meeshaan ku dar background tagskan ku dar image editing, background removal, image processka oo kale asigana ku dar.
Sidoo kale waxaa ku dartaa background ama background caadi iskaga dar. Okay, so marka save and continue dheh. So marka ugu horreyn waxaa ka baxday qodobkii ugu horreeyay ayaa ka baxday, overview ayaa ka baxday. So marka hadda waxaa aadaysaa qodobka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, qodobkan la yiraahdo pricingka ama qiimaha aa ka hadli doontaa. So marka priceka adigu ugu hadlaysay sida basicskii, standardkii iyo premierkii adigu ugu hadlaysaa. So marka insha Allah waxaan buuxin doonaa qaybtani, packagekiisa ayaa buuxin doonaa. So marka extra service oo kale dib aa usoo laaban doonaa, qaybtan aan buuxin doonaa, waa isla wadaagi doonaa insha Allah. Okay, hagaag. Marka basickii, standardkii waa soo buuxinay. Anigoo dheheno laba productay ama laba sawir ama laba productay, waxaan kugu sameyn doonaa background removal ayaa kugu sameyn doonaa. Kaliya waxaa noo soo dirtaa sawir ama qualities aad iyo aad ama file oo qualities aad iyo aad u fiican. Sidoo kale delivery labadaas basic waxaan qaadan doonaa hal maalin, revisionkiisa ama laba waaye. Imageska aad heli doontana waa laba waaye. Waxaad heli doontaa high resolution maadaama aad soo dirtay quality sawir aad soo dirtay waaye. So marka basic oo kale waxaan leenahay $5 aan leenahay. Sidoo kale this one 20 product, kana 40 product. So marka waxaa ku dareemi kartaa meeshaan inay lacagta ku kala duwanaanayso. So marka kan waxaa leedahay $35 ayaa leedahay. So marka ka waran marka haddii customer uu kula soo xiriiro, oo customerkii markuu kula soo xiriiro shaqooyinkani basica xor ay u tahay, waa shaqada lacag intaa rabto ayaa siisan kartaa. So marka inta fara badan dadka waxay dooranayaan basic ayay dooranayaan, balse iyagoo u fiirinaya shaqada qaabkee tahay iyagoo u fiirinaya. So marka halka basic $10 ka dhig, sidoo kale standardka 20 ka dhig, premierkana waxaa waaye inta aad rabto ka dhig. Marka so marka customerska inta fara badan waxay u badan yihiin labadan, standardka iyo basic ay u badan yihiin ee dadka ay qabsanayaan. Marka labadan qabso. Sidoo kale waxaan halkan kugu fahamsiin doonaa qofka buyerska hadduu kula soo xiriiro, wuxuu si fudud ama si fudud aad ka heli kartaa dakhli ayaad ka heli kartaa. Okay, marka aad asigoo ku xisaabtamaya packageka asigoo ku xisaabtamaya. Marka okay, haddii ay jiraan extra service oo kale oo la xiriira basic, waa qaban karaa. Waxaa ku qabanaya $15 ee gaaraa. Haddii uu jiro mid standard extra basic aan qabanayo, yes, I can do it, wuxuu qaban karaa $30 oo gaaraa. So marka this one wuxuu gaaraa $65 oo gaaraa. Marka so marka saddexdooda packagekaas haddii ay jiraan shaqooyin fara badan, lacagtan ayaa ku daraysaa waa marka. So marka and this one we don't need, waxa uu baahanahay ma lahan. So marka waxaan leenahay save and continue ayaa leenahay. So marka wuxuu dhahay additional image ma jira? Haa, additional image hadduu jiro, waxa waaye waxaan kugu adeegi doonaa hal maalin aan kugu adeegi doonaa. Halkaas maalin keliya aan kugu adeegi doonaa additional image-ka waxaan kaaga qaadan doonaa $20 ayaan kaa qaadan doonaa. Waa hal beri waaye, additional image waaye haddii image dheeri jiraan. So marka image fara badan wuu noqon karaa. So marka $30 iskaga dhigay. So marka save and continue leh. So marka waxaan halkan aan ku dhaafnay ama aan ku gudubnay qodobka xiga. So marka waxaan tegaynaa description of frequent asked question wax la yiraahdo. So marka descriptionka frequent asked question, I don't think ma umaleynaya inaan ka tagi karno, laakiin qeex your gigay wax ku saabsan qeex. Marka micnaha projectiga wax ku saabsan qeex. Marka halkan waxaa ku buuxi doonaa wax ku saabsan, maxaa la yirahdaa, projectigeena wax ku saabsan aan qeexi doonaa. So marka qoraalaa soo gashi doonaa insha Allah. Okay, saa ujeedaan meeshan waxaa soo gashtay qoraalaa soo gashtay oo ku saabsan gigayga ku saabsan, anigoo ku qeexayo, anigoo dhahayo waxaan sameyn doonaa background removal productigii, imageskii, photo editing ayaa sameyn doonaa. So marka haddii aad raadinayso background removal amba product waxyaalaha aad raadinayso haddii intaan la xiriiraan, so marka waad ila soo xiriiri kartaa. Marka intana waxaa dhahay qoraal yar aan kusoo koobo. Haddii aad raadinayso background removalkii, waad soo taaban kartaa. Waxaan sameyn karaa photo editingkii, waxyaalahaas oo kale. So marka description la mid ah meeshaas aa gashanaysaa. So marka okay, waxaa leedahay save and continue ayaa leedahay. Haddii ay jiraan su'aalo dheeraad ee aad customerka aa weydiinayso, waa weydiin kartaa. So marka frequent asked questionka meesha sidaas ayaa ugu soo gudubnay. Kadib waxaa sameynaynaa requirement hadduu jiro. Marka requirement hadduu jiro, if you ama customerka waxa ku write gareynayso ama requirement aad sameynayso, waad halkan waa ku dari kartaa. Waxaa leedahay waxaa lagaaga baahan yahay needs, waxaa lagaaga baahan yahay quality.
Images ayaa lagaa baahan yahay. Marka waxaa lagaa baahan yahay adigoo dhehaysid sawiro oo quality leh ayaa lagaa baahan yahay. Add ayaa leedahay. Marka add markaa dhahdo, so marka requirement customerka, qofka buyerska uu aqrinaa, waxa laga baahan yahay quality images wax laga baahan yahay. So marka meeshaas waa kusii dari kartaa. Waxaa leedahay meeshaas aa leedahay edit aa leedahay. Waxaa u baahan tahay sawiro oo waxaa laga baahan yahay sawiro oo quality leh si aad u hesho sawiro fiican aad u hesho. So marka save and continue ayaa leedahay. So marka waxaan usii soconaa, saa rajeynayno, qodobka shanaad ee sawirada iyo waxyaalahaas u soconaa. Meeshan wuxuu ku dhahayaa sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa, insha Allah. Marka sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa. So marka sawirkan aan ku fiirino, wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay 712 ilaa 430 ayaa loo baahan yahay sawir oo sidaas oo kale. So marka insha Allah inta waxaa soo gelinaysaa sawirada oo background remove ayaa soo gelinaysaa. Sidee aa u helaysaa marka sawiro background remove oo cabirkiisu uu yahay 712 iyo 430? Sidee ku helaysaa? Okay, waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa website-kani ee la yiraahdo Canva ayaa tegaysaa. Website-kani, insha Allah, haddii asigoo course full ah waxaa ku diyaaran shabakadeena Super Skills. Waxaad ka heli kartaa shabakadeena Super Skills asigoo full course ah. Insha Allah haddii aad rajeynaysid inaad barato website-kani, wuxuu kugu diyaaray shabakadeena Super Skills. So marka create design ayaa leedahay, so custom size ayaa leedahay. So marka meesha waxaan leedahay 712 widthkiisu iyo 430. Add ayaa leedahay. Marka add markaa dhahdo, so marka requirement customerka, qofka buyerska uu aqrinaa, waxa laga baahan yahay quality images wax laga baahan yahay. So marka meeshaas waa kusii dari kartaa. Waxaa leedahay meeshaas aa leedahay edit aa leedahay. Waxaa u baahan tahay sawiro oo waxaa laga baahan yahay sawiro oo quality leh si aad u hesho sawiro fiican aad u hesho. So marka save and continue ayaa leedahay. So marka waxaan usii soconaa, saa rajeynayno, qodobka shanaad ee sawirada iyo waxyaalahaas u soconaa. Meeshan wuxuu ku dhahayaa sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa, insha Allah. Marka sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa. So marka sawirkan aan ku fiirino, wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay 712 ilaa 430 ayaa loo baahan yahay sawir oo sidaas oo kale. So marka insha Allah inta waxaa soo gelinaysaa sawirada oo background remove ayaa soo gelinaysaa. Sidee aa u helaysaa marka sawiro background remove oo cabirkiisu uu yahay 712 iyo 430? Sidee ku helaysaa? Okay, waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa website-kani ee la yiraahdo Canva ayaa tegaysaa. Website-kani, insha Allah, haddii asigoo course full ah waxaa ku diyaaran shabakadeena Super Skills. Waxaad ka heli kartaa shabakadeena Super Skills asigoo full course ah. Insha Allah haddii aad rajeynaysid inaad barato website-kani, wuxuu kugu diyaaray shabakadeena Super Skills. So marka create design ayaa leedahay, so custom size ayaa leedahay. So marka meesha waxaan leedahay 712 widthkiisu iyo 430. Add ayaa leedahay. Marka add markaa dhahdo, so marka requirement customerka, qofka buyerska uu aqrinaa, waxa laga baahan yahay quality images wax laga baahan yahay. So marka meeshaas waa kusii dari kartaa. Waxaa leedahay meeshaas aa leedahay edit aa leedahay. Waxaa u baahan tahay sawiro oo waxaa laga baahan yahay sawiro oo quality leh si aad u hesho sawiro fiican aad u hesho. So marka save and continue ayaa leedahay. So marka waxaan usii soconaa, saa rajeynayno, qodobka shanaad ee sawirada iyo waxyaalahaas u soconaa. Meeshan wuxuu ku dhahayaa sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa, insha Allah. Marka sawirka aad soo gelinaysa sizekiisa wuu ku sheegi doonaa. So marka sawirkan aan ku fiirino, wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahan yahay 712 ilaa 430 ayaa loo baahan yahay sawir oo sidaas oo kale. So marka insha Allah inta waxaa soo gelinaysaa sawirada oo background remove ayaa soo gelinaysaa. Sidee aa u helaysaa marka sawiro background remove oo cabirkiisu uu yahay 712 iyo 430? Sidee ku helaysaa? Okay, waxaa sameynaysaa, waxaad tegaysaa website-kani ee la yiraahdo Canva ayaa tegaysaa. Website-kani, insha Allah, haddii asigoo course full ah waxaa ku diyaaran shabakadeena Super Skills. Waxaad ka heli kartaa shabakadeena Super Skills asigoo full course ah. Insha Allah haddii aad rajeynaysid inaad barato website-kani, wuxuu kugu diyaaray shabakadeena Super Skills. So marka create design ayaa leedahay, so custom size ayaa leedahay. So marka meesha waxaan leedahay 712 widthkiisu iyo 430. 430 waxaa waaye height, waa 430 height waaye. 712na waxaa waaye widthkii waaye. So marka 712 widthkii waaye. So marka waxaa leenahay create new design ayaa leenahay. Okay, marka waxaa haysanaa cabir asiga la fac sawir noocan frame saan oo kale u aqbalaa, sawirada sidaas ugu fadhiistaan. So marka waxaad diyaarinaysaa marka design ama wax macquul aan design macquul ah isku keeni kartaa diyaarinaysaa. Marka meeshan waxaa ku diyaarinaynaa design ayaa ku diyaarinaynaa ilaa uu gaarayo saddex afar uu gaarayo ayaa ku diyaarinaynaa, insha Allah. Waxaan kusoo post gareynaynaa Shabakada ayaan kusoo post gareyneynaa ama website-ka ayaan kusoo post gareynaa. So marka this one ayaa qaadan doonaa. So skip tour ayaa leenahay. So marka skip tour. Okay, marka waxaan u laabanaynaa shabakadeena aan u laabanaynaa Fiverrka, howsha meesha noo maraysay. Before iyo after waa kana. So marka sawirkan soo qaad, soo geli. So marka saa ujeedid wuu qaatay. So this one, sawirkan kale soo qaad, soo samee, soo geli. Asina waxaan rajeynaya uu qaatay. So marka video haddii aa u baahan tahay, waa geli kartaa video. So marka PDF, haddaa PDF ku weydiinaya inaad soo geliso si kasta markaa lala soo wadaago. So marka waxaad tagaysaa before and after background image, and this one waa tii aan ka diyaarinay oo PDF ahaan aan soo diyaarinay waaye. Maya, waa sawirkii aan soo degnay waaye. So marka PDF kii oo file zip ahaana waa kana. So marka PDF ka waa kaas. Kadibna waxaad soo post garaynaysaa. Saa ujeedid waa la akhrisanaya marka. So marka waa documenti waaye, documenti ay kaa rabaan inaad waxaas aad kusoo post garayso. So marka waxaa leedahay save and continue. Waxaa lagu leeyahay confirm dheh si aad u xaqiijiso. Okay, waa xaqiijiyey dhammaan, waa sameeyey howlaadka dhammaan waa sameeyey. So marka saa ujeedid waxaa waaye wuu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay marka last step aan maraynaa, publishingkii aan maraynaa. Marka qof USA jooga maa tahay? Marka it means wuxuu ku leeyahay waxaa jiraan lacago kale oo USA si kale loo qaato, sida caadi tax waxyaalahaas oo qaato. Marka waxyaalahaas uu ku weydiinaya. Marka so marka no dheh, kadib save dheh. So marka businesska verify garee ayuu ku leeyahay oo to do it sameyso. Waxaa leedahay verify outside my primary job professionally. Okay, next ayaa leedahay. So marka you all set, waad ku dhammaan waad set garaysay. Kadibna waxaa leedahay publish gig ayaa leedahay. Okay, saa ujeedaan dhammaan waxaa ku jirnay qodobkii saddexaad, sida loo sameyn lahay project ama gig, sida loo sameyn lahay aa kusoo create gareynaysid akoonkii aa kusoo create gareynaysid. Saa ujeedaan waxaan sameynaynay ilaa hadda qodobkii saddexaad. So marka profilekii haddaad tagto, waxaa halkan ku saaran one gig ayaa ku saaran ama one project ayaa ku saaran oo standardkiisa ama basickiisa uu yahay $10. Marka waxaa kula soo xiriiri doonaan buyers ayaa kula soo xiriiri doonaan. Shaqada keliya maanta basic aad u qabanaysaa waxaa ku qaadan doontaa insha Allah $10 ayaa ku qaadan doontaa. Marka haddii aad rabtid gig kale ama project kale inaad abuurto, waxaa leedahay create new gig ayaa leedahay. Marka sidaas ayaa ku abuureysaa. Marka okay, qodobka u dambeeyo AI toolska aan idin sheegi doono, haddii aad tahay qolooyinka remove background isticmaalo, waxaa jira website la yiraahdo Remove Background la yiraahdo oo kaa saacidayo in sawirada si fudud oo backgroundka oo kaaga saaro ayuu kaa saacidayo. So marka waxaad tegeysaa websitekan ugu horeeya u qorantahay www remove bg ama background ayaa loo soo gaabiyey ayaa tegeysaa. Markaad tagto kadib waxaa leedahay upload image ayaa leedahay, sawirka ayaa kusoo upload gareynaysaa. Marka any kind of your image you can upload, waa kusoo upload gareynaysaa. Marka sawir aad sawirka ugu yahay. Marka sawir ayaa isku soo qaadanaynaa oo kale, freelancer oo kale, midkan ayaa soo qaadanaynaa, waa ku upload gareysanayna. Marka so markaasaa ujeedaan wuxuu kutusinaya ama kutusayaa inuu backgroundii ka saaro oo wax uu kusoo reebo. It means backgroundii markaa ku dhahayo waxaa waaye in micnaha dhammaan saa ujeedid miiskii dhan ayuu ku saaray, qalab walbo ayuu wuxuu usoo reebay hal hal ayuu usoo reebay. Marka so marka backgroundiya waa dadka inta fara badan productyada markii aa arkaysid waxay rabaan inay si faaniyaan shaambooyinka oo kale. Marka miisay saarayaan, sawir ay qaadayaan. Marka so marka si waxaas loo baabi'iyo, keliya loo soo reebo waxyaalahan loo soo reebo, marka waxaa la isticmaalaa background removal ayaa loo isticmaalaa. Dad qaar ayaa aqoonin. So marka dadkaas oo kale Waa waxay imaadaan shabakadan oo kale ay imaadaan. So marka website-kan wuxuu ku fududeynayaa inaad background iyo saarto, kadib download ayaa dhehaysaa. Marka qofka markuu sawir quality kusoo diray, intaa imaanaysaa, download HD ayaa leedahay, background aad saaraysaa, download HD ayaa leedahay, waa u diraysaa. Markaasaa u diraysaa, zip aa ku dhigaysaa, u diraysaa, 50% inta ku waarsan ayaa qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa jiray website kale aan kuu sheegayay, graphic designka Canva ayaa leedahay. So marka sidaas markaa usoo gasho meeshaani, waa adaa iska diiwaangelinaysaa. Course full ah waxaa kugu diyaarin shabakadeena Super Skills Online ayaa kugu diyaarinay. Fadlan booqo shabakadaasi si aad ugu hesho courses Canva ayaad ugu helaysaa. Waxay ku jirtaa qaybta courseska ayay ku jiraa. So marka markii automatic wuxuu kusoo qabanayaa emailada kugu save garaysan ayuu kusoo qabanaya. Mid ka mid ah waxaa ka leedahay igu sign up garee, uu kugu sign up gareynaa. Marka so marka mawduuca guud ayaa waxaa ugu hadli doonaa website-kani ama toolskan AI graphic design-ka. Waxaan uga hadli doonaa shabakadeena gudihiisa aan uga hadli doonaa. Waxaan isticmaali karaa qofka aan xirfad aqoon iyo qofka xirfad yaqaan. Sidoo kale waxaa jiro descriptionada iyo waxyaalahaas waxa uu adeegsanaya oo kale barnaamij la yiraahdo oo AI tool oo ChatGPT ayuu adeegsanayay. So marka adigana waxaan rajeynaya inaad adeegsato. Haddii aad rabto inaad iska diiwaangeliso, insha Allah waxaa ka helaysaa coursigeena ayaa ka helaysaa, waana free, waa ChatGPT course oo ku qoran waaye. So marka qaabka la iskaga diiwaangeliyo, qaabka wax lagu samaysta ayaa ka helaysaa. So marka waxaan waxyaalaha descriptionka waxaan u adeegsanaya si aan adeegsanaya. Okay, halkan waxaa noogu soo dhamaaday coursigeena Fiverrka ayaa noogu soo dhamaaday. Haddii ay jiraan waxaadan fahmin, waxaa nagula saaxiibtaa Telegram channelkeena si aan meesha aan iskugu dhaafsano xogaha khaaska ah aan iskugu dhaafsano. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad coursigan wax ka fahamtay, aad la wadaagi doontid dhammaan asxaabta rajeynaya ama tiimka asxaabta aad tihiin ay rajeynayaan inay freelancerka ay horumarka gaaraan ama online businesska inay wax ka sameeyaan. Intaan coursigan course la mid aan la kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.